Subax wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada xasaasiga ah ee muuqaalkan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah Axmed Madoobe oo qaaday tallaabo culus oo ku quusgoynayo Xasan Sheekh Maxamuud xilli gobolka Gedo guud ahaan gacanta uu ku dhigay maamulka Jubbaland. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta Axmed Madoobe oo si weyn ugu shaqeynaya in Maraykanka uu markaan u guuro gobolka Jubbada Hoose, kala guuro deegaanka Balidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Haddaba heshiiska xooggan ee dhex maray Maraykanka iyo Jubbaland oo markaan fursad weyn siinaya Axmed Madoobe, sidoo kaleetana wiiqaya awoodda dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay ee ku aadan dowladda Soomaaliya oo markaan ka quusatay gobolka Gedo, ciidamadii ku sugnaa Gado oo guud ahaan Jubbaland gacanta u galay, xilli Cabdirashiid Janan uu u dhoofayo Kenya, halkaasna uu kula kulmayo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Haddaba beesha Mariixaan oo markaan Axmed Madoobe heshiis ay galeen waxaa lagu heshiiyey, maxaa ka jira in markaan meesha laga saaro tabashadii beeshu ay ka qabtay maamulka Jubbaland? Xog ayaa kaga hayaa daawade. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa xiisad culus ayaa ka taagan saakay magaalada Gaalkacyo, iyada oo Saciidani oo ciidamadii ugu badnaa uu magaalada soo dhoobay, kuwaasoo xitaa ka tallaabay xadka Puntland iyo Galmudug kala qaybiya. Xasan Sheekh Maxamuud miyuu tegayaa Gaalkacyo mise wuu ka baaqday? Xog xasaasi ah ayuu kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada, halkani waa Ardaaga. Hadday tahay markii ugu horeysay, fadlan channelka subscribe dheh, muuqaalka like saar, sidoo kalena saaxiibada la wadaag. Waad mahadsan tahay. Aynu ku bilowno. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa mar kale waxa uu qaaday tallaabo culus oo ku quusgoynayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe oo dhowaan soo gabagabeeyey malafkii gobolka Gedo, isla markaana gacanta ku dhigay degmooyinka muhiimka ah ee gobolkan sida Garbaharey, Beled Xaawo, Ceelwaaq, Luuq iyo sidoo kale magaalada Doolow oo markii horeba uu ku dagaalamayay, ayaa hadda waxaa mar kale u suuro galay inuu heshiis weyn uu la gaaro beesha degto gobolkan ee Mariixaan, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey tabasho xoogga ka qabay maamulka uu madaxweynaha ka yahay ee Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa waxaa la sheegay in uu magaalada Nairobi ee dalka Kenya uu kula kulmay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha Mariixaan iyo sidoo kale ganacsatada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolkan, isla markaana uu kala hadlay in meesha laga saaro tabasho kasta oo beesha gobolka Gedo ay ka qabtay Jubbaland, sidoo kaleetana ciidamada beeshu ay leedahay ee gobolka ka howlgala ama ku sugan inay helaan loona sii daayo dhaqaalihii ee Jubbaland ay sii jirtay, isla markaana meesha laga saaro mushaar la-aantii xoogganeed iyo sidoo kale horumaradii gobolka ka jiray oo maamulka Jubbaland lagu eedeynayay inuu hor istaago, in hadda dhammaan tabashooyinkaas la xaliyo. Sidoo kale Cabdirashiid Janan oo si weyn ay dabcan isku khilaafsanaayeen Jubbaland, dhowaan ay heshiiyeen, ayaa hadda wuxuu u boqoolayaa Kenya ama Nairobi si uu la kulmo madaxweynaha dalka, waa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Sirdoonada Itoobiya iyo Kenya ayaana si weyn arrintan ugu shaqeeyey inay isku soo dhoweeyaan labada dhinac, isla markaana xal loo helo tabashadii uu ninkan uu qabay. Beled Xaawo, Doolow, Ceelwaaq, magaalada xarunta gobolkan ee Garbaharey la yidhaahdo, Buurdhuubo iyo dhammaan Luuq iyo meelo kale oo kamid ah, xitaa Bahdheere oo ku jirto, waxaa si weyn dabcan Jubbaland hadda ay gacanta ugu dhigtay ciidamadii ku sugnaa dhammaan degmooyinkan. Xasan Sheekh Maxamuudna quustii ugu dambeysay ayuu joogaa.
Kadib markii xubno saraakiil ah u diray gobolka ay la wadaageen in wax rajo ah aysan jirin oo ku aadan in mar kale ay Jubbaland gacantooda ay ka saari karaan gobolka Gedo. Ugu dambeyntii, xiisad siyaasadeed oo xooggan ayaa ka aloosan magaalada Gaalkacyo ee dabcan sida weyn looga soo horjeedo safar uu ku tegayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Saciid Deni ayaa waxaa la sheegay in uu dabcan xalay xilli dambe ciidamo aada u tiro badan uu soo dhoobay magaalada Gaalkacyo. Ciidamadan oo ah ciidan xitaa hub culus wata, dabaabaad wata, sidoo kale wejiyada xiran, ayaa amniga si weyn u adkeynaya. Hogaamiyaha Puntland Siciid Deni ayaa ciidamada ammaanka maamulkiisa ku amray inay ciidamo badan ay dhigaan xadka ay la wadaagaan maamulka Galmudug. Ilawareedi ayaa tilmaamay in ciidamada ay kala doodeen Siciid Deni sababta ciidamada loo dhigaya xadka Galmudug maadaama nabad ay jirto. Sidoo kale waxaa jirta inuu Siciid Deni oo si weyn u diidan yahay in Xasan Sheikh u yimaado magaalada Gaalkacyo. Wararku waxay tibaaxayaan in xaaladdu ay kacsan tahay, dhanka dowladduna ay ku adkeysanayso inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu tago magaalada Gaalkacyo.
Kana faa'iideyn doonaan tababarka la siiyey. Waxaan dhegaysanayaa hadda qaybaha tababarka ee la siinayey oon intaba u arkay inay muhiim u tahay askariga. Ciidanku wuxuu macno leeyahay oo uu macno u sameeyaa oo uu saldhig u yahay bayska dowladnimada. Maanta markaad ciidamadeenna fiiriso, mujtamaca say ula dhaqmaan iyo dhaqankoodu, wuxuu wax badan dadka markii loo tago meelaha ay khawaarijtu joogeen ay wax badan dadku dareemaan nooca dowladnimadu ay tahay, iyadoo askariga naxariista uu u samaynayo ay gaadhay inuu garaamkiisa xataa iyo dawada uu wato iyo biyaha uu wato uu gaadhsiiyo mujtamaca uu u tegayo. Waxaa la idinka baahan yahay inaad sida uu yahay tawciyada la idin siiyey iyo tababarka la idin siiyey, ama ha noqoto hab dagaal ama la dhaqanka bulshada ha noqoto, inaad intaba sida ay tahay u gudan doontaan haddii Ilaahay yidhaah. Aad baan idinku rajaynaya. Soomaaliya oo maanta xaalad adag ku jirta, waqti kala guura, caqabado badan ay jiraan, waxaan u baahannahay inaan dib ugu noqonno, gaar ahaan Jubbaland oo lagu yaqaano iskuwadka, dhisidda bulshada, dadka isu keenista iyo Soomaali iskuwadkeeda, inaan wax badan shaqadaa ka qabanno. Maanta waxaad moodaa iyadoo cadowgii dhibaato badan uu hayo oo deegaanadii ay waxaysanayaan, in dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay u beddeshay macnihii shabaabkii dagaalka iyo ciidankii la dhisayay oo dhan wax siyaasad loo adeegsado. Waxaan ka xunnahay 3dii bisha Juun iyo 4teedii banaanbax silmiya oo ay mas-uuliyiin samaynayeen iyo mujtamaca Muqdisho oo dhib badan tirsanaya iyo firaaqa dastuuriga ee dhacaya, in gacan ciidan loo adeegsaday oo ciidankii loogu talagalay inay waddanka amnigiisa sugaan, ay shabaab ka xoreeyaan, inay shaqadoodu noqotay oo loo isticmaalay in lagu caburiyo dimuqraadiyadda, cabirka fikirka dadka shacabka ah. Waa nasiib darro intaa la eg. Dowlad dhiska Soomaaliya marka laga soo bilaabo dowladdan saddexaad xilligii Carta ilaa maanta, marxaladaha ay soo maraysay waxay ahayn wax is-ogol ah. Doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin dib u heshiisiin, doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin is-afgarad, doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin hiigsi ay tiigsanayso inay marxalad labaad u gudbi doonto. Waayo qofka siyaasiga ee damcu ku jiro marka uu hiigsanayo inay doorasha jirto oo berri sanduuq la tegayo la waxaynayo, waxaa rajada gelaysa ay tahay inayna iman karaynin wax kale oo qalalaasa ama qulqulata ah. Maanta dowladda xilligeedu dhammaaday iyo Xasan Sheekh oo teeramkii labaad maraya, nin da'ah, waxaad moodaa wixii oo dhan intuu iska dhaga tiray maanta wuxuu ka shaqaynayaa inay tahay wax taariikhda bog madow uu kaga tegi doono. Waxaan odhan lahaa Xasanow, dib u xusuuso Soomaaliya meeshay soo martay, dib u xusuuso intaa aad soo joogtay, xaaladdu maanta meesha ay taagan tahayna waxay u baahan tahay waxa la isku ogyahay bay arrinta Soomaaliya ku socon kartaa ee ma keeni karayso anaa idhi iyo xaalad noocaas waxba lagama samayn karayo.
Nooca dowladnimada ee labada heer ah, federaalka iyo dowladda dhexe, dastuurkii 2012-kii, dastuurkaasi wuxuu qorayaa shuruuc iyo wax la isku hageeyo iyo sida waddanku u dhaqmayo. Labada heer ee dowladood waxa ka dhexeeyana waa la yaqaanaa. Waxaa ka mid ahaa maalin dhaweed hadal aan dhegaysanaya Xasan oo leh ma aqoonsani iyo kan doorashada stateka ka dhacaysa Jubbaland waa mid reer Jubbaland bay aqoonsi uga baahan tahay, dadkeedaana iska leh, wax sharciyada oo dowladda dhexe kaga xidhani ma jirto. Hadday noqoto waxaas ma aqoonsanayo, waxa raacaya waxa weye dee adiguna waxaad lagu aqoonsanaya, sababta isagaaba maanta waqtigiisii dhammaaday, teeramkiisii ka gudbay, waxa uu maanta ku jira ay tahay xadgudub uu samaynayo. Dib ha loogu soo noqdo gogasha, talada dhulka ha la dhigo. Kor baan u haynayaa Soomaaliya meeshay gaadhsi waynu ognahay. Intaasoo sanaynu dagaal sokeeyo ku jiray. Wardhiigley ma aha dowladnimada Soomaaliya. Hadduu qofku u arko inay xaafadda uu jooga ay u noqonayso dowladnimada Soomaaliya oo xukunku uu yahay xaafaddaa uu joogo oo xukunku uu middaa yahay, sax ma noqonayso. Xasan, wakhtigii wuu dhammaaday. Nf snf, talada dhulka dhig, Soomaali isugu yeedh, wax heshiis lagu yahay ha lagu wada shaqeeyo. Hadday noqonayso inuu qof waliba wuxuu raba samaysto, waxa weeyaan Soomaaliya siday hadda isku tahayna waan garanaynaa. Waxa isku hayana waa dadkaas Soomaalinimada la wada raadinayo. Xadgudubta ha la joojiyo. Odayaasha Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta iyo dadka shalay kula taagnaa bannaanka, haddaad adu is dhegaysan weyda iyo waxaad isla soo martay adna maanta ha isku dayin inaad caburin iyo awood ciidan iyo isticmaashee. Talada dhulka dhig. Wiilashan yaryarkaa ee Soomaaliyeed ee aan ugu talagalay cadowga inay dhulka ka xoreeyaan, ma aha inaan iyaga isu adeegsanoon iyaga dhibaato dhexdooda aan ka abuurree. Talada ha la soo celiyo. Waxaan leeyahay beesha caalamka, Soomaaliya baahida idiin qabteena waa sideedii. Haddii cid lagu fiirsanayana dee intaasoo kharash iyo juhd iyo maydaan soo geliseen. Cid kastoo Soomaaliya dan kale oo dowlad kastoo dan kalena dariiqa saxda ha u soo marto, laakiin anaa idhi iyo sidanaan idhi iyo sidanaan samaynayaa iyo maslaxada dowlad heble saasay ku jirtaa, Soomaalida ma anfacayso. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa gobonnimo. Howlgalkaasaan gelaynaa, waa tii la inoo egmaday.